Qof waa jeclaan kartaa, qofna wuu ku jeclaan karaa, laakiin macnaheedu maaha qofkaas inuu kusii karo wax walba adduunyadan yaal. Macnaheeduna maahan inaad adigu sii karto wax walba adduunyadan yaal, sababtoo ah wax walba adduunyadan yaal waxaa bixiya Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yanaas Official, meel alaala meeshaa joogtiin, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan idinka salaamaysa walaashiin Yanaas Official. Please, hadduu channelka kusoo gaaro, subscribe dhe, like dhe, share dhe, commentina hanala dhaafin. Adigoo i daawaday waa calool xumo inaad like-ta ka tagtid, insha Allah. Adigoo mahadsan oon walaaltinimo Soomaaliyeedna kugu jirto, iigu saar like, waayo inaan waxaan dhageysanayo fiirsatid oo haddana aada like-ta saarin waa calool xumo taas. Waxaan nii dhahayaa, meel alaala meeshaa joogtiin, Allah idinku caafiyo. Wax badanaa kasoo hadlaa, murugo, farxado, insha Allah. Kow horta waxaan dhahayaa hambalyo madaxweynaha aan cusub aan dooranay. Waxaan dhihi lahaa cimri dheer, cibaado suuban ku dhaqo wadankaaga, Ilaahayna mas-uuliyadda laguu dhiibay ha kula garab galo. Bacdi salaan, waad ogtiinaan inaas ka mashquulsanahay oo ilmahaas bursado. Waqtigii aan doonayay, waqtigii aan kasoo wadaay beeraha le aan kusoo duduubo wax. Marka waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo walaasheena Qaaliladan oo horey u ahayd fanaan, in muddaana owlaad Ilaahay u tacamin waayey, laakiin qoraalkii markay noqotayna Ilaahay ku arsaaqay gabar. Waxaan u leeyahay idina hambaliyo gabadhaadii dhalinteeda iyo barbaarinteeda iyo qoyskaba. Maanta Qaaliladan ayaa sida hadda baraha bulshada lagu wada dhawaaqay inay ninkii kala tageen. Okay, Qaaliladan waxaan ku leeyahay sorry, hanqaraaro lug uma dhigtiyaa la dhahay. Amarkan wuu dhacay. Dumarka amarka ku dhacayo waa amar kooban oo qoran. Shalay markaad faadiga ahayd ay dhexdaada kuu yarayd, meel walba aad ka boodi lahayd, ma aysan dhicin furin iyo wax walbo. Balse maanta markii uwad aad intaas sano raadinaysay, markuu maanta Ilaahay kuga arsaaqay ee xataa lagu dhahay waa ma dhasho oo laakiin dhashi Ilaahay haayo oo maanta Ilaahay arsaaq owlaad kuu siiyey, ayaa maanta aan maqlay Qaaliladan waa la furay. Sida dadna warkiisii ma xukminin, afkaagaan xukmiyey adigoo dhahayo qolkaanaan helay aniga iyo gabadheydi leewaay, maadaama aniga gabadheydi aan nahay waa nagu filan yahay. Koley baraanka hadday tahay, baraankiga iska daaya, reerkiini baraankii ha ku samaynina. Hadday sax tahayna, waqtii xanqaraaro lugma u dhitiyaa la dhahay, horey u soco. Ilaahay baaba caruur kaa siiyey. Waxaad adi dhalaysay jismigiisa iyo jismigaagay ka qornaayeen. Waad dhashay, wayna kuu joogaan, wayna kuu caafimaad qabaan. Marna ha ismurjinin, gadaalna ha u eegin wax aad soo dhaaftay amba waxa lagugu sameeyey. Horey u soco. Gabadhaadina waxaan leeyahay Ilaahay ha kaaga dhiga 100, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Waa la igu soo kacay. Gabadhaadi 100 Allah ha kaaga dhigo. Aniga wax duubistaaba saas iga ah, hadaanba saan telefoon u qabsado, ilmiyaa qofkii jiifaa soo kacayo in hadday qof maqan tahay, Faa-iise hadda xanaanaday ku maqan tahay. Marka alxamdulilah, fursadahayga aada isaga cakiran oo wax badan maba soo duuduubi karo. Marka Qaaliladan abahay, waxaan ku leeyahay sorry, waxaan ku leeyahay sorry, sorry, sorry. Ilaahay maanta keligaaga kaama dhigin oo looguma dhahayo waad fikiraysaa, oo laguma dhahayo maanta balanbal iyo calaacal bay ku jirtaa. Ilaahay laba ruux oo idinka dhigay ceeshi karo, dhaqmi karo, soco karo, caafimaad leh. Horena u soco. Fanaanimadan Ilaahay dartiisa ayaa iskaga daysay. Yow inta shaydaanka kaa badiyo, hooyadaadii walaalahaagii ee kuu joogo dalka Kenya ay ilmaha kuu haayaan, fanaannimo horta ha ku laabanin. Gacanta kor u qaad, Ilaahay tuug, Rabbi subxaan qaadirka tuug, oo waxaa dhahdaa alxamdulilah. Haddii xaajigaagii ay run tahay inuu kala tagteen.
Insha Allah bedel kheyr qabo kuma dhahayo, bedelkii kheyrka qabo waa in laga fiirsado. Waxaan ku rajeynaa ad adeeg kheyr qaba insha Allah. Maasha Allah, telefoon yaraa iga soo dhexgalay. Waxaan rabay inaan dhaho Qaaliladan ha u joojinin. Wehel waa haysataa, walaal waa haysataa, waalid waa haysataa, ubad qurux badanna Ilaahay wuu kugu deeqay. Marka waxaan rajeynayaa inaad candhuuftaada gadaal u noqdo, siiro badan aadan keenin TikToka amba YouTube-ka. Bes ilmaha adoogooda islama noolnin. Haddaad adiga jeclaysatay, waaba jeclaysatay, ha misla noolnin, misla noolnin, laakiin xog iyo ayihiisi wuxuu kugu sameeyey, wixii daaqilkiina idinkaa is og. Bliis, public-ga ha iska keenin. Public-ga sidii hore ma ahan. Public-ga xogtaada hadaa keento, boqolko qof kun waa ku fiirsahe, laakiin bes asigii in cudownimo loo qaado, adigii cudownimo laguu qaado, babababababa. Marka waxaa kuu roon inaad adiga adkaar dukatid. Shalay Ilaahaygii xaajigaagii ku siiyey, idin maxaan ku dhahay, quudiyey, owlaad idinka dhex abuuray, Rabbiga haddana ma jiifo. Garabkaagasna qanaa haddaa aamustid, xogahaaga aadan bannaanka keenin oo dhahda alxamdulilah, ani gabadheydi waaye, Ilaahay caafimaad hana siiyo. Beer jileecaa gelaayo ninkii ku furay, waxaa gelaayo gocosho, waxaa gelaayo maxaad gabadhan ku furtay. Qaaliladan gabar nadiif oo fanaannimo qof ka baxo oo dhalinyaro ah waa dhif iyo qaliil. Waxaad uga maarantay fanaannimo waxay ahayd qoyskan quruxda badan waqti la qaado. Hadday tahay inuu asiga fanaannimo kaa bixiyey, kaama bixinin meel qurux badan, meel faasuqoo kaa bixiyey. Qaaliladanay, ha isdhihin xogtaada markaad inta kusoo deedeysid ayay arrintu macjug kuu noqona. Meeshaan wax macjug noqonaya ma lahan. Horlee laguu sii shidaa, horlee laguu bahdilaa, horlee asi loo ijaafeynaa. Marka haddii mutalaqad aad tahay, insha Allah Ilaahayna waa ku furanaa, waa ku saacidaa. Maanta waxaa fiicnaa oo fiicanbo hooyadaa, walaalahaaga oo maasha Allah ha kuu joogo. Ilmaha inaad dhexda oo u dhiibtid gabadhaad shaqaysan kartaa. Maanta waxaan hubaa ninka ku furay inuu dib kugu soo laaban karo haddii afkaagii, idinkaagii iyo siiradiisii aadan keenin. Laakiin mar haddii siiradii wixii daaqilka gudaha labadaas qabta gudahooda waxa yaalo, haddii public-ga la keenaa la dhaho, wax la fiirin kara ma ah. Waa laysdila, waa lays shahiidiyaa, waa lays canaadaa, xooggaa layska xasdaa, hankaa layska xasdaa, dhaqaalaha layska xasdaa. Raggii waxay sameeyaan, dumarkii bay ficiltamaan, way lala ficiltamaan. Hooyada bes waxay taagan tahay hadday qurbo joogto, Kenya amba Yurub, keliya ha mashquulin intuu ninkaa ku istresiyo, bes owlaadaada ha ka mashquulin. Saaxiib, haddaad dilan tahay dad baa dooxan. Waxaan ku dhihi lahaa siiradaada, xogtaada dadka ha tusin. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaana ku rajeynaa guuliga gabanimo. Kuma bahdilaayay, riyuusna kaama rabo. Waxaan ku dhihi lahay waxaad soo hadashay hadday jiraan, waad waxa waaye waa lay furay amba saan amba taariikhdaada noloshaada dhan inta ha soo dhigin, please. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Hadday baraanka tahayna waan isla arki doonaa, laakiin haddaysan baraanka ahayn, muslimnimaan kuu waaniyey. Waa walaashaada Soomaaliyeed ku jecel, ifkaasna kuu jecel, caalamkana kaa aragto, weligeedana aanan saa iyo saa isku fiirinin. Balse markii public-ga lagu jiro family leeyahay. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo guul iyo gabanimaa kuu rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Libaaxa waa ugaarsadaha ugaarta. Haddana markuu duqoobo, shimbiraha ayaa dushiisa ku ciyaara. Haddana sidaasay tahay, waa libaax. Qofka adag waqtiga ayaa ku ciyaaro, haddana waa qof adag. Qofkaas mataqaani waa aniga.